Shaabad uu soo mariyey safaaradda, ama ha joogo Yurub ama Amerika ama Afrika, meeshuu doono. Ayadana wasaaradda cadaaladda sidai ku kala saaray, ayadii arrimaha dibaddana yaa labadooda run iyo been wixii ay soo qoreen kala saaraya? Waxaa la yidhi markhaatida waa inay noqotaa 18. Taasi waxay ka hor imaanaysaa diiniyan shareecada Islaamka. Annaga sana albuluuq wuxuu diinta Islaamka ay qoraysaa in 15 hadduu ku qaangaaro 15 waa meesha ay kaga bilaabanayso dembi in loo qoro, inta kale waa saqiir. Annaga in gaalada naloo raaco 18 sano, macnaa rabtaa heestii Shankaroon in laygu qabsado oo aan gabar 15 jir aan ku ammaanayo oo aan lahaa gabarta waa inay 15 jir noqotaa. Marka 18, marka child abuse inay meesha uu soo galo, wixii Islaamka uu qabay in loo rogo ee yidhaahdaan saqiir waaye wixii 18 sano ka yar, wixii ayaga fal dambiyeed lagu qaadana waa child abuse ama xataa lama guursan karay qaban. Annagana gabdhaheen 13, 14 ay ku baaluqaan. Okay, taasi waa mid. Marka waxaan doonayaa marka si waxyaabo fara badan maadaama ay burburkii ay la yimaadeen, guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, saaxiibayaal xildhibaano, wasiirka waxaan rabaa wada shaqayn intee la eg wax nootaayo soo qortay oo haddii sharci ahaan waxa ayaga ay qabtaan kolay tahay saami adiga aad meel dhigatid, nootaayo adiga iyo shirkad wax idinka dhexeeyaan, min gobol ilaa iyo degmo ilaa iyo tuulo ilaa iyo maamul goboleed, waddankii hadda dhammaan uu kala maartay baahay. Haddii ay isku soo qabsadaan dhul sharci ah maalan, ama beer ha noqoto ama guri ama shirkad, rafacaan hadduu ka soo qaato degmo qof, gobol buu u soo qaadanayaa. Gobol hadduu u soo qaato wuxuu imaanayaa ugu dambayn maxkamadda sare. Waxaasoo dhan ee confusion ah oo hadda waxyaabaha isku dhex qasmay ee qayb ay muhiim ah ay kaga jiraan, wasaaradda cadaaladda ma ka diyaar garowday? Sharcigeedana aad u kooban yahay runtii markaad aragtid dhibaatada taalla ee waddanka ee ay keentay waxyaabaha been abuurka ah iyo wasaaradda siday u wajahaysa nootaayoyinka culayska ay leeyihiin, maadaama uu yahay qodobada haddaan akhrinaynin wax runtii aad u kooban. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.